Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa magaalada Daar Islaam ee dalka Jamhuuriyadda Tansaaniya waxaa uga qayb galay xuska sanad guurada 60aad ee kasoo wareegatay midoogii wadankaasi. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaaya, Tacliinta Sare Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ardayda sanadkan u fariisanaysa imtixaanka qaran waxay ugu baaqday inay u diyaargaroobaan imtixaanka shahaadiga ah. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qeybteeda gobolka Mudug ee Galmudug ayaa xukun dil ah waxa ay ku fulisay laba askari oo loo haystay dil ka dhacay gobolka Mudug. Dibadda wararka warbaahinta qaranku idinkaga haysana waxaa kamid ah hay-adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ayaa xaalad quus ah waxay ka muujinaysaa gobolka Tigre ee dalka Itoobiya. Intaasi qodobadii wararkeena ayay daawadayaal ahaayeen. Markaana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Anigoo Firdowse Maxamuud Sahal ayaa wararka caawa halkan kasoo jeedinaya. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta magaalada Daar Islaam ee dalka Tansaaniya waxa uga qayb galay xuska sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegatay midowda qoomiyadaha wadanka Tansaaniya. Haddaba afhayeenka xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Xudeyf, ayaa waxa uu ka warbixinayaa safarka madaxweynaha uu halkaasi ku tegay iyo ka qaybgalka munaasabadda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa magaalada Daarasalaam ee Jamhuuriyadda Tansaaniya kaga qayb galay xuska sanad guurada 60aad ee kasoo wareegatay midowda dalkaas oo ka dhashay markii ay midoobeen Tanganyika iyo Sinsibaar. Madaxweynaha ayaa Tanzaniya ku jooga booqasho rasmi ah kadib markii uu martiqaad uu ka helay madaxweynaha Tanzaniya, Marwa Saamiya Suluhu Xasan. Waxaa qadka telefoonka magaalada Daarasalaam si toosa ugu jira afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Xudeyfi. Cabdiraxmaan, waxaad bal inooga warantaa xuska iyo damaashaadka maalinta midnimada Tanzaniya ee maanta ka dhacday magaalada Daarasalaam uu madaxweynuhu ka qaybgalayo ka hor booqashada rasmiga ah uu ku joogo Tanzania.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Sida aad la socoto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo shalay waxay soo gaareen magaalada Daarusalaam si ay waxaana ay ku imaadeen martiqaad rasmi ah oo ay u fidisay madaxweynaha wadanka Tanzania. Marka madaxweynaha maanta waxa uu ka qayb galay munaasabad aad u ballaaran oo ka dhacday magaalada Daarusalaam. Ilaa iyo 12 madaxweyne oo ku jiray madaxweynaha dalkeena, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kasoo qayb galay. Waxaana lagu soo bandhigay barnaamijyo kala duwan oo isugu jira gaadaka ciyaar oo ay ciidamadu ay soo bandhigayeen, khudbado taariikhi ah oo ka hadlaya taariikhda Tanzania ee midnimadeeda iyo macnaha weyn oo ay midnimada ugu fadhido. Runtii waxaa dhinaca kale ay tilmaamaysaa in Afrika ay horumar weyn ay ka gaarayso dhinaca midnimada. Marka martiqaadka madaxweynaha iyo safarka madaxweynaha iyo maanta munaasabadii uu ka qayb galaba waxa ay bixinaysay calaamadda midnimadu ay leedahay iyo walaaltinimada dowladaha Tanzania iyo Soomaaliya.
Waayo Cabdiraxmaan, Soomaaliya inay munaasabadaas ka qayb gasho maxay ka dhigan tahay marka la eego xiriirka ka dhexeeya labada dal, maadaama ay ka wada tirsan yihiin IAC?
Labada dal waxaa ka dhexeeya run ahaantii xiriir qoto dheer. Tan kale, Soomaaliya dhowaan ayaa waxa ay ku biirtay, sida aad la socotaan, bulshada bariga.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ardayda sanadkan u fariisaneysa imtixaanka qaran ee shahaadiga ah waxay ugu baaqday inay u diyaar garoobaan imtixaanka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sanadkan waxa uu fariin u diray ardayda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan ardayda gelaysa imtixaanka dugsiyada sare, macalimiinta, waalidiinta, bahda waxbarashada iyo inta kale ee danaysa waxbarashada, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Intaa waxaa dheer saddex qodob oo muhiima inaan maanta idinla wadaago. Qodobka koowaad, imtixaankii fasalka 12aad ee dugsiga sare insha Allahu tacaala waa uu soo dhow yahay. Bisha Juun dhexdeeda ayaa la qaadi doonaa. Sidaa aawadeed waxaa idinku boorinayaa inaad U tabaabushaysataan, isdiyaarisaan, hubisaan wax kasta ood u baahnaydeen imtixaankan aad u gashaan inaad haysataan inta aan waqtiga la gaarin. Qodobka labaad, si aad la socotaan, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya waxay joojisay sanadkii lasoo dhaafay ee 2023-kii fiigii ama kharashkii laga qaadi jiray ardayda ee looga qaadi jiray si loogu sameeyo aqoonsiga imtixaanka ay ku gelayaan ama kaadhka. Si aad la socotaan, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Mudane Faarax Sheekh Cabdilqaadir, bishii May ee sanad hore 2023-kii wuxuu u sheegay dadweynaha inaan lacag ardayda looga qaadi karin aqoonsiga ay imtixaanka ku galahayaan. Arrinkaas weli halkiisii ayuu ka socon hayaa, lamana ogola in arday maanta iyo wixii ka dambeeya looga qaado lacag aqoonsiga imtixaanka uu ku galahayo. Mid saddexaad oo iyadana muhiimi waxaa weeye, haddii Alla idmo, laga bilaabo hadda ilaa imtixaanka inta laga gelahayo waxaan soo gudbin doonaa fariimo kala duwan oo la xiriira imtixaanka. Waxaan jeclaan lahay in mar kastaba aad la socotaan oo waxyaabaha la idiin sheegahayo ama tacliimaadka la idin siinayo aada fulisaan. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilahay subxana wa tacala ha idiin fududeeyo imtixaanka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda gobolka Mudug ee Galmudug ayaa maanta waxa ay xukun qisaasa ku fulisay laba askari oo loo haystay dil ka dhacay gobolka Mudug. Wariyaha warbaahinta qaranka Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa inoo soo waramay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug u timid fulinta xukun qisaas ah oo ay maxkamaddu hore u riday. Fagaaraha cadaaladda lagu oofinayana waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, laamaha amniga iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Ku-xigeenka xeelaliyaha guud ee ciidanka qalabka sida, Xidigle Xasan Siyaad Maxamed Tarsan, ayaana ku dhawaaqay fulinta xukunkan qisaasta ah.
Ujeeddo: ku dhawaaqis fulin xukun maxkamadeed. Taariikhdu markii ay ahayd 16-da bisha saddexaad 2022-da, abbaaro 3 saac subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysana deble xoogga 32566 Cabdikaafi Cali Cabdulle Madoobe, 24 jir ah, ina Duriyo Xasan Maxamed, ku dhashay Gaalkacyo, ka tirsanaa ururka lixaad ee Danab ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareer ah oo ulakac ah u dilay marxuum ex deble xoogga 32594 Cadnaan Cali Salaad, 22 jir ahaa, kana tirsanaa ururka lixaad ee Danab ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dembigaas oo ka dhacay degmada Gaalkacyo taariikhdu markii ay ahayd 20-ka bisha toddobaad 2021. Waxay maxkamadda ku xukuntay taariikhdu markii ay ahayd 23-da bisha saddexaad 2022 dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cadnaan Cali Salaad. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-da bisha afaraad 2024 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabilahi towfiiq. Ujeeddu ku dhawaaqis fulin xukun maxkamadeed. Taariikhdu markii ay ahayd 31-da bisha toddobaad 2023, abbaaro 3 saaco subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysana deble xoogga 41015 Iidle Cumar Idris Barrow, 28 jir ah, ina Asli Aadan Faarax, ku dhashay Xamar, ka tirsan guutada 18aad Gorgor ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareer ah oo ulakac ah u dilay marxuumad Bilan Xaanshi Salaad, 30 jir ahayd. Dembigaas oo ka dhacay degmada Xarar Dheere taariikhdu marka ay ahayd 29-ka bisha lixaad 2023, abbaaro 12-ka maqribnimo. Waxay maxkamaddu ku xukuntay taariikhdu markii ay ahayd 2da bisha siddeedaad 2023 dil toogasho ah qisaasta marxuum Bilan Xaanshi Salaad. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-da bisha afaraad 2024 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabilahi towfiiq.
Sidoo kale goobta fulinta cadaaladda waxaa ka hadlay maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo, waxaana ay u mahad celiyeen dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Waxaan maanta halkan u joognaa oofinta qisaas laba shaksi oo horay dil ugu geystay laba shaksi oo kale. Maantay waxay reer Gaalkacyo u tahay in ay indhahooda ku arkaan dadka macnodarrada ku dilahaya in la qisaaso oo sharciga la waafajiyo. Waxaanu uga mahad celinaynaa taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaar ahaan guddoomiyaha maxkamadda waxaan leenahay waa aad iyo aad bay reer Gaalkacyo waxay ugu tahay inay ku tusaale qaataan dadka macnodarrada dadka u dila. Waxaana codsanaynaa in sida macnodarrada dadka ugu dilahaya magaaladan ama gobolkan in sharciga la waafajiyo oo aan laga dhigin in la yidhaahdo dadka si hab beeleed ah lagu heshiiyo. Ummadduna sidaasay ku kala nabadgelaysaa. Ayagana waxaan u rajaynaynaa Ilaahay idankiisa, Ilaahayna uga baryaynaa, xadkii baa laga oofiyey, Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo.
Dhammaan dadka ka soo qayb galay ee qasqaastan meesha lagu fulinahayo ee labada marxuun oo horey dilka ugu geysatay Xarar Dheere iyo Gaalkacyo, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Annaga kan gobol ahaan, degmo ahaan, waxay noo tahay maalin weyn runtii. Waxay noo tahay in dadkayaga bilaa maslaxadda iyo bilaa maxaan ku idhaahdaa sharci darrada maalin walba lagu dilahayo in ay qof walbaa xasuusto inuu halkaas u dambaynahayo. Waxaa nooga yaraanahaya dhibka iyo qalalaasaha waxaa halkan lagu fulinahayo.
Dhinaca kale, ehelada loo fuliyey qisaasta ayaa sheegay inay ku qanacsan yihiin cadaaladda iyo fulinta xukunka, waxa ayna baaq u direen bulshada ku dhaqan gobolka.
Waa Xaashi Salaad Faarax oo dhalay Bilan Diilkure Xaashi Salaad oo uu dilay marxuumkaa hadda la dilay, hooyadeedna tahay Nuura Warsame Kaarshe. Waxaan ku qanacsannahay hawsha saaka naloo qabtay, diyaar baanu nahay, waa ku qanacsannahay. Ilaahayna waa uga madax celinaynaa, dowladda iyo madaxdana waa uga madax celinayna.
Oo ah Cali Salaad Yuusuf Afrax, Cali Salaad Quruuf, way ku mahadsan tahay maxkamaddu, sharaftiina Allaha sii siyaadiyaan leeyahay. Waxaa kaloo mahad u sugnaatay dhammaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, ayagana waa mahadsantiin baan leeyahay. Shuruucdii aad ahaydeen baad fuusateen, Ilaahayna hayna karaama.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa waxa uu gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay si uu halkaasi ugu kuurgalo xaaladda ay ku nool yihiin dadka danyarta ee ku nool magaalada Baydhabo. Wariyaheena Yunus Duraan Cali oo howlo shaqa Baydhabo u jooga ayaa warkaan inoo soo diray.
Wafdi uu horkacaya guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Mudane Maxamuud Macali Cabdulle ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa wafdiga guddoomiyaha kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Baydhabo, waxaana ujeedka socdaalkiisa uu yahay ukuurgelidda iyo indha-indhaynta xaaladaha dadka danta yar, maadaama la gudagalay roobabkii guga, kaasoo laga cabsi qabo inuu sababo fatahaado iyo daadad. In maadaama Baydhabo ay ka mid tahay degmooyinka cabsida laga qabo, inuu goobjoog ka ahaado qaybinta gargaarra SODMA ay gaarsiinayso dadka danta yar ee nugul, kuwaasoo hore saameyn uga soo gaartay xaaladihii ilniin ee sanadkii hore. Guddoomiyaha ayaa kulan gaara la qaatay wasiirka gargaarka maamulka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruush, ku-xigeenkiisa maamulka degmada Baydhabo, iyadoo kulanka kadib guddoomiyaha hay-adda SODMA ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed, si gaara kuwa ku nool deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, in ay diyaargaroobaan, banneeyaanna goobaha biyomareennada ah ee cabsida laga qabo, feejignaana muujiyaan, isagoo intaa raaciyay in magaalooyinka Beledweyn, Doolow ee gobolada Hiiraan iyo Gedo ay gargaaro gaarsiiyeen ugu yaraan 800 oo qoys. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in biri magaalooyinka Baydhabo iyo Buurhakaba ay iyadana gargaaro kuwaasi la mid ah ay ka qaybin doonaan, si haddii xaaladaha laga digayo u yimaadaan shacabka gabaad uga dhigtaan dhibicda roobka iyo cadceedda qorraxda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa magaalada Baydhabo oo aan aniga aan soo gaaray dabcan si aan xaaladaha ugu kuur galo. Waxaad la socotaan inuu roobkii guga bilowday oo maalmahan aan runtii ka digaynay. Marka waxaan bilowna maalmahan inaan qaybino wax allaala wixii la qaybin karo, ama hoy ha naqato ama cunno ha naqato. Magaalada Beledweyne ilaa iyo 500 oo qoys ayaa shalay wax loogu qaybiyey. Magaalada Doolow ilaa iyo 300 oo qoys ayaa iyadana shalay wax loogu qaybiyey. Magaalada Baydhabo berriyaan rabnaa ilaa 500 oo qoys inaan wax u qaybino. Magaalada Buurhakaba waxaan rabnaa berri iyadana inaan 1000 qoys u qaybino. Magaalada Gaalkacyo iyadana waxaan rabnaa maalmaha soo socda inaan wax ka qaybino. Dabcan intaasu kuma filno. Waxaan isku dayi doonaa wax allaala wixii la heli karo, wixii diyaarad lagu gaarsiin karo, wixii doon oo badda lagu gaarsiin karo, intuusan roobku imaanin wixii dhulka wax lagu gaarsiin karo.
Aad iyo aad iyo aad ummadda Soomaaliyed waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inay isgarab qabato xilliga fatahaaddu ay socoto. Dabcan dadkana waxaan uga digaynaa mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inay ka sikadaan meelaha biyo mareennada ah oo biyuhu ay kusoo horeen, khaasatan magaalada Baydhabo aan joogno 23 qofoodaa ilninadii nooga dhimatay. Si aysan dad kale nooga dhimanin waa inay dadku ka sikadaan meelaha biyo mareennada. Aad iyo aad aa umahadsantiin.
Yunus Duraan, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay ka daahfurtay bandhiga fanka, dhaqanka iyo nabadda bulshada. Wariyaheena Cabdiraxmaan Xuseen Wadani ayaa warkaan warbaahinta qaranka halkaas uga soo diray.
Hogaanka Hirshabeellaya howshooraawow hamuun qabna, howshooraawow hamuun qabna.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Hirshabelle ayaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ka daahfurtay bandhig faneedka hidaha, dhaqanka iyo horumarinta dhiirigelinta dib u heshiisiinta. Waxaana lagu daafuray haweenka iyagoona suugaan kusoo gudbinayay arrimaha nabad ku wada noolaanshiyaha bulshada iyo taageeridda dowladda.
Anigu hay-adaan u duceeyaa beriga waa libisana quruxdayda ummadda ayaatee alloo eedeen amaanaayeel.
Qaar ka mid ah haweenkii ka qaybgalay ayaa mahadcelin u jeediyey wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Warfaafinta ee nagu soo booqata degmada Aadan Yabaal, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, ina Allah og wallaahi oo weligay tanoo kale waa ii dhineed iyo quruxdanoo kale wax ii dhinay waa kinib anoo subeeci raba ka kacay ee boobiriga gacanan ku haaya. Ilaahu kuwaanoo idin jinnay oo balaayo idinka haay. Waxaana inaa noosiin lama jibaartiinna waa jecna, ceelkan waa naga xaraar, inaa noo macaysiinna waan rabnaa. Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Warfaafinta noo keentay dadkan dharkay ku libiseen quruxda badanne noogu yimida degmada Aadan Yabaal way ku mahadsan yihiin. Dowladda Hirshabeelle hambalyaan idin leenahay, hambalyo, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhoweyn wacan. Cayaartuna way ceynbaceen, waa marna waa surow, marna waa baraambur, shir xataa ku jirtaa. Anaka subeecigaan sidaan u yaal, subeecigaan sidaan u yaal, sugaynay sanadka dhowaay, u yaalan sugaynay sanadkii dhowaay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Hirshabelle Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaasha ayaa haweenka kaga mahadceliyey sida ay kaga soo qayb galeen barnaamijkan.
Barnaamijkan oo aan ujeeddadiisu tahay inaan kor ugu qaadno dhaqankii bulshadan ay lahayd oo muddo la tirtiray, inay bulshadu isdhex gasho oo ay sheekaysato oo ay wada cayaarto oo ay wada buraanburto oo ay xifaalaystaan oo ay gabdhuhu isku goostaan oo wiilashu ay boodaan. Waxay ahayd dhaqan soo jireena oo reer Aadan Yabaal weligood ay lahaayeen laguna yaqaanay. Sharafayna noo tahay ka wasaarad ahaan inaan barnaamijkii dib u soo celinay, waxaana rajaynaynaa inuu sii socdo. Reer Aadan Yabaalna waxaan leenahay dhaqanka waxyaabaha bulsho ama qiyamkeeda lagu ilaaliyo waxaa ka mid a dhaqanka, dhaqanka yuusan lumin.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Hirshabelle Xildhibaan Aadan Barre Maxamed ayaa waxa uu sheegay in barnaamijkan ujeedada laga leeyahay ay tahay in laga wada shaqeeyo nabad wada noolaanshiyaha bulshada ku nool degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxaa waaye waa galabtay haween dumarka waaye galabta. Hadduu Ilaahay yidhaahdana biri laashimiintii iyo raggii iyaan gelaynaa biri, rag iyo dumarba biri. Tii u weyn galabta waxay noo noqotay inaan furno oo isu imaadkanaga koowaad waaye. Hadduu Ilaahay yidhaa ilaa 5 maalmood sidaanaan u wadaynaa howlahan. Haddii Ilaahay yidhaa dee horey wuxuu idinkugu sheegay inay tahay degmadan degmo qadiimi ah oo fac weyn oo wakhti dheer jirtay, xataa gabayaal badan bay lahayd. U soo aroor Aadan Yabaal, amaalna kuuma ergene, annagoo yar yar ahaan maqli jirnay. Marka tii taariikhdeedaan rabnaa, xataa qabrigii Aadan Yabaal inaan tagnaan rabnaa, aan soo aragnaa xataa duqaas taariikhda hadduu Ilaahay yidhaa. Marka waa magaalo aad u wanaagsan, waa dad yacni awal maskaxda laga waxeeyey. Nasiib wanaag maanta waxaa weeye waa soo dhoweynteennii koowaad, wixii ka dambeeya biri iyo hawshii aad noogu bilaabanaysaa.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta.
Deegaanka Dubugal ee hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa laga hirgeliyey xarun caafimaad oo loogu talagalay dadka ku nool deegaanadaasi. Wariyaheena Sakariya Cali Raage ayaa warkan warbaahinta qaranka halkaas uga soo diray.
Wasiirka Tacliinta Sare iyo Cilmi.
Deegaanka Dibugal oo hoos yimaada degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, lagana saaray dhowaan khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, ayaa bulshada ku dhaqan Dibugal iyo qurbo joogta ka soo jeeda deegaanka waxa ay dhisteen xarun caafimaad oo ay baahi weyn ay u qabeen dadka reer Dibugal iyo deegaanada hoos yimaada. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo ballan qaaday deegaanadii laga saaray khawaarijta argagixisada Al-Shabaab in ay geyneyso xarumo caafimaad iyo goobo waxbarasho ayaa waxaa deegaanka Dibugal soo gaaray isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Hiiraan Xasan Axmed Barqadle oo ay wehelinayeen wasiiru dowlaha cadaaladda Hirshabelle Mahad Beyle, xogayaha degmada Maxaas Cabdicasiis Buule, odayaasha dhaqanka iyo boqolaal ka mid ah qeybaha bulshada oo ka kala yimid Beledweyne, Buulo Burde, Maxaas iyo Moqokori. Odayaasha dhaqanka iyo qeybaha bulshada deegaanka Dibugal ayaa dowladda iyo bahda caafimaadka iyo hay'adaha ka codsaday in loo qalabeeyo xaruntani caafimaad ayna helaan goob wax ay ku bartaan maadaama aysan lahayn goob waxbarasho.
Dadweynaha Dubugal way dadaaleen, baahi awgeed ay qabaan. Waxay dhisteen guryaha hadda aan joognay dhisteen. Caafimaad ha noqdaano, meel waxbarasho ha noqoto ayay dhisteen. Waxaan rabnaa marka dowladda federaalka, midda Hirshabeelle, in dadkaas ay wax u qabtaan ahalkooda guryahaasay dhisteen. Maanta waxaan joognaa rugtay dhisteen oo caafimaadka.
Wax codsanayaa maalinkii Siyaad Barre iyo bargintii ka dhexayda waxbarasho la'aanaan ku jirnay. Inta diinka alxamdulilaahi Ilaaha ku mahadsan, diinku waa noo koreeyaa. Kaasaa aad iyo aad 80% aan ku fiicannahay. Waxbarashadii kalema haysanno. Intaas aawadeed ayna dowladda aan u codsanno aana miday. Dowladda waxaan ka codsanaynaa iyo haayadaha, iyadoo caafimaadkuba la soo gaaray, waxaan ka codsanaynaa inayna fiiriyaan, ay baahi damba ayna nagu fiirin, waxbarashalaan lagu fiirin. Intaasaa ka codsanaynaa.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Hiiraan Xasan Maxamed Barqadle ayaa u ballan qaaday reer Dibugal in dhowaan loo qalabeyn doono xaruntani caafimaad maadaama ay ku dhisteen isku tashi.
Waxaan imaanay 5 bilood ka hor, aniga iyo tiim adeerayaasha iyo saaxiibada quruxda badanoo hortay taagan qaar ka midna waa is aragnay, waa sheekaysanay, waxaa isku sheegnay run, runtiina waxay u beddeleen ficil. Waxaan u sheegay haddii ay wax qabtaan, wax kalena iyo dowladdooda iyo wasaaraddooda caafimaadkaba ay dhammaystirayso. Taasoo ay ahayd, waxaan filaya adeerkan oo kale inuu joogo oo malaynaa Cabdisalaam wuu joogay, tiim badan way joogeen. Haddii aad wax bilaabinaha oo dhiiranaan keennaha, wax badan ma hagaagayaan, laakiin haddii aan wax isla qabsanno, wax badanaa hagaagahan dhahne. Dadaalkoodii way ka soo baxeen, gurigan quruxda badan ay dhisteen. Hadday dal joogaan, hadday dibad joogaan, hadday kheyr aale joogaanba, way ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloo rabaa doorkii dowladda ama wasaaradda caafimaadka, anoo wakiil ahoo isku duway caafimaadka Kheyraale, Dubagal Kheyraale iyo inta kaloo ama xag ka jirta ama inta ka jirtaba waajibaadkeeda isaaran yahay. Horta maanta waa niila dadaalayaa, waxaa la raadinaa niilama dhahaaye. Wasaaradda caafimaadka dad shaqeeyo, dhar cadcad wato oo idiin shaqeeyo, bishaan hadday suurtagal noqon weyse, bisha kale oo imaanaan meeshan way ka shaqeynaan.
Askari Cali Raage, Warbaahinta Qaranka, deegaanka Dibugal.
Sidii laga soo xigtay hay-adda Laanqeyrta Cas, xaalad quusa ayaa ka taagan dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigrey. Mas-uuliyiin halkaasi booqday oo ka socday hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa sidaasi u sheegay warbaahinta.
Hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah ayaa sheegtay in loo baahan yahay in la samata bixiyo, dadaal dheeraadana lagu dayo sidii loo caawin lahaa dadka ay dhibaatada kasoo gaartay colaada ka jirta dalka Itoobiya, si ay cagahooda markale ugu istaagaan. Waa in dadkaasi waayay xubno kamida qoyskooda la siiyaa jawaab waafi ah oo ugu qanci karo, sidaasi waxaa tiri Sara Efrem oo ah agaasimaha ilaalinta iyo adeegyada muhiimka ah ee hay-adda ICRC. Intii ay ku guda jirtay booqashadeedii gobolka Tigray ee colaadda la heesaysay, Sara waxa ay sheegtay in ay booqatay deegaano ka tirsan gobolka Tigray oo ay aada u saameeyeen iska horrimaadyadii hubeysnaa ee ka dhacay gobolka. Waxay hadalkeedii raacisay: "Xaaladda ka taagan halkan oo ah gobolka Tigray waa mid qalbijab ah, gabi ahaana wax rajo ah aana ka qabin," ayay sii raacisay. Sara ka tirsan hay-adda ICRC waxay sheegtay in ICRC ay qaadayso tallaabo kasta iyo wax kasta oo karankeeda ah si loo caawiyo, ayay tiri, dadka dhibaataysan ee rayidka ah ee ay ku jiraan haweenka iyo carruurta. Qayladhaanta hay-adda samafalka ay ka muujisay xaaladda dalka Itoobiya ayaa maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraysa, iyadoo dhanka kalena maamulka Abiy Axmed uu.
Qodobkaas dibadda ayaa daawadayaal u dambeeyay warkii shaashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed aad kala socoteen oo aad ku mahadsantihiin inaad xil walba wararkeena daawataan. Warkan warkiisa kale intaan mar kale kulmaynana, nabadgelyo.